Doonaan.
Waxaa iyana iminka soo baxday oo jira in la bixiyey mashaariic aan guddida qandaraasyada marin, si saxana aan loogu tartamin, oo shirkado gaara iyo dad gaara lagu naasnuujinayo, sida qalabkan koontiinarada baadhaya oo kale, oo dadkii dowladdan Kulmiye soo dhisay ee ganacsatada ahaa maanta loo siinayo abaalcelin. Taasina qaranka ma qabato. Markaynu eegno dhibaatooyinka iyo duruufaha maanta taagan ee siyaasiga, shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay la yimaadaan kacdoon bulsho, waayo way dhaaftay xilligii arrintan laga hadli lahaa ama maxay ahayd toolay kelmado laga odhan lahaa, waayo waxaynu u baahannahay isla xisaabtan dhaba. Waxyaabahan ka dhaxalnay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaa kaloo ka mid ah in dadkii la qaybiyey oo hab qabaliya loo kala fadhiyo, iyadoo looga faa'iidaysanayo sidii loo maali lahaa resourceka ama khayraadka uu dalkani leeyahay. Waxaad arkaysaa tafaraaruqa baahsan ee maanta inagu jira inuu yahay mid dhinac kasta saameeyey. Waxyaabahaasoo dhammina waxay keenay ama ku imanaya waxa weeyaan waa maamul xumo. Waxaan shacabka reer Somaliland u soo jeedinayaa kuna dhiirigelinaynaa inay dowladda si dhaba ula xisaabtamaan, waayo wasiiradii xukuumadda ka tirsanay intay hor yimaadeen ayay si cad u yidhaahdeen lacagahaasi miisaaniyadda kuma jiraan. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah ee ilaa hadda ina hor yaalla lacag 80 milyan oo baarlamaankii ummaddani matalaysay ay dooratay iyo wasaaraddii inoo qaabilsan dhaqaaluhu intay sheegeen oo deyna hortooda lagu kala qaatay, ilaa maanta aan meel ku caddayn. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah aynu maanta u baahanay inaynu la xisaabtanno waxa maanta inoo hor yaalla: maxaa loogu talagalay dadkan reer guuraaga la yidhi gaaja hayso, way barakacayaan? Maantana wax ka soo naasaacday ma jiraan. Saddex cagafoo lasoo isticmaalay oo baaliya oo daaliya laynoo keeno, dekad baa lagu dhisaya, qalabkiina ma hayno, ma hayno timelinekii rasmiga ahaa ee lagu bilaabi lahaa iyo kii uu ku dhammaan lahaa midna. Sidaas oo ay tahay, waxaa halkaa yaalla waa khiyaamo qaran. Waxa iyaduna aan caddayn 19%kii Etoobiya la siiyey ma sii jiri doonaa, ma sii shaqayn doonaa, mise waxay ahayd un barkagakac? Waxyaabahaasoo dhami waa wax madmadow geliyey tacaamulka inaga dhexeeya innaga iyo Imaaraadka. Maadaama maanta 3 sannadood laga joogo, waxaynu u baahannahay in dib u eegis rasmiya lagu sameeyo heshiiska ay Somaliland la gashay Imaaraadka.